Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa laba nin oo dhallinyara oo saaxiibbo aada iskugu dhow ahaa, oo isku lug ahaa, oo isku laab ahaa, oo wax wada cun lahaa, wax wada wadaag lahaa, oo fadhi wadaag lahaa, oo sheeko wadaag lahaa, oo mar kasta wada socon jiray, oo aad saaxiibbo u ahaa, ayaa waxaa dhex maraysa arrintan. Nin ka mida labadaa nin ayaa waxa uu jeclaaday saaxiibkii walaashii. Jacayl aada u baahay buu u qaaday. Gurigii bay iskugu imanayaan, inantii gurigii bay joogtaa, gurigii buu ka arkayaa, wuu la sheekaystaa, way wada hadlaan si caadiyahoo, laakiin markaa iyadu waxay u malaynaysaa maadaama oo uu walaalkeed saaxiib la yahay inuu dee guriga soo booqanayo uunoo sidaas se, laakiin walaalkeedna saaxiib lilaahiya wey, iyadana waa uu damacsan yahay. Ninkii waxa uu ku soo dhacay gabadhii inuu jacaylkii usoo bandhigto, uu sheegto. Aad bay ugu gacan saydhay, si cadho ku jirto oo ciilkaambi fara badani ku jiro ayay ugu gacan saydhay. Waad idab taran tahay, bay tiri, aniga walaalkay oo kalaa tahay, waanan ku soo dhowaysanayay, iminka laga bilaabana indho quraanjo ayaan kuu yeelanayaa, qof aada u khariban baato, aada u liita, maadaama oo waxaaba aniga adiila badheedhay. Jacaylkii iyo wixii uu ninkii ka sheekaynayeyba qalad weyn bay ku shaambadaysay inuu aada u qaldan yahay. Ninkii wixii dib uu liqay, gurigiina waa iman waayey, saaxiibkiina inta badan waa ishelaan. Saaxiibkii waa yaaban yahay, maxaa ka qaldamay qofkan, maxaa kasii noqday? Ninkii waa iska sii libdhayaa, dadkii waa ka dhex baxayaa, saaxiibkii sidii hore ugu sheekayn maayo, arrintu waa adagtay. Markii uu adkaysan kari waayo culayska ku yaala iyo nabarrada danqaya inuu gabadhaa ay saaxiibkii walaalaha yihiin uu jecel yahay, ayuu maalintii dambe ka adkaysan waayey oo waxa uu u sheegay saaxiibkii. Wuxuu ku yidhi: walaashaa baan jeclahay, ninna wuu gayaa hadalka noocaasa ee arrintaasaan kula imi, waxaad iga yeelaysaba se, laakiin walaashaa way diiday oo way iga gacan taagtay, weliba way maagtay oo si xun ayay iigu adkaysay ama si xun meel adag bay iska kay taagtay, umana malaynayo inay qalbigeedu ii soo jeesan doono. Arrintaasaan kula yimi, waxaan doonayaa inaad ila garab gasho, saaxiibbaan waxba kala qarsan jirin baynu hayni. Markiiba waxa uu ku sameeyey arrintii walaashii ay ku samaysay mid ka daran. Dheg iyo dhafoor buu qarxiyey. Maanaa walaashay jeclaatay, buu ku yidhi, ma adigaa sidaa u dhaqmaya oo dhaqanxumada noocaasa noola yimi, buu ku yidhi. Wuxuu sameeyey cadho aada u culus buu tusay oo gacanka hadal ku jiro. Ninkii bartii buu iska fadhiistay, wuu iskaga tegey. Saaxiibkiina way kala hadheen, gabadhiina way kala hadheen. Jugo duleed iyo mid maskaxeedba way ku yaallaan, dhaawac gacanna waa la gaadhsiiyey, dhaawac qalbina wuu ku yaallaa. Gurigoodu iska ag fadhiisan jiray. Noloshii sidii bay markaas uu ciil badan iyo ciilkaambi fara badan ku dareemay. Sidii buu halkii goobihii ay saaxiibadii iskugu iman jireen iyo dhallinyartiina uu ka dhex baxay. Xaaladiisu xaalad aada u adag bay noqotay. Waxaa dhacday wuu xanuunsaday, cusbitaal ayaa markaa la dhigay. Cusbitaalkii ayaa waxaa ku soo booqday walaashii iyo gabadhii ay wada sheekaysan jireen laakiin jacaylka ku daadisay. Markii ay sidaa ugu yimaadeen ee hadalkeeda iyo dhawaaqeeda uu maqlay ayuu soo saro fadhiistay. Kadib walaashii muu salaamin ee gabadhii kale ee uu jeclaa buu salaamay. Ninkiiba naruuro ayaa soo gashay, dawo rabaaniya ayuu helay, naacaw iyo leydh caafimaad baa martay, waabuu istaagay oo gabadhiibuu la hadlay. Dadku markiiba halkii waxaa laga sawirtay ninkani gabadhan inuu jeclaa, xan hoosena inay jirtay, iyaduna markaas sida ay u jeesatay iyo arrintii bartii bay ku fashilantay in jacayl uu jiray, gabadhanina ay ku adkaysay. Xaaladoodii waxay noqotay in ninkii cusbitaalkii uu ka soo baxo, gabadhii iyo inankiina ay sheeko sameeyaan, isku soo dhowaadaan oo ay isguursadaan. Haddaba ninkii ay saaxiibka ahaayeen ayay tala ku ciirtay kana qoomameeyey. Walaashaa iskuma hubtidee seetigaha coloomina oo toosa ayaa hor timi. Haddaba ujeedka qisada aynu soo qaadanayno Ayaa waxay tahay laba ujeedo: inaanad weligaa isku qaldin talada saaxiibtinimo iyo daryeelkiiyo dayuusnimada. Talada saaxiibtinimo, haddii weligaa saaxiibkaa tala kula yimaado, talada la gorfee, la rogrog oo la eeg se, laakiin kala saar daryeelka iyo dayuusnimada. Haddii wax dayuusnimo kugu keenaya in walaashaa saaxiibkaa hortaada uu gacan ugu qaado ama uu ku taabto ama uu kula faraka ciyaaro, waa nooc ka mida dayuusnimada inaad sii daawato ama aad eegato. Ninka saaxiibka tiin gurigiina isagoo jooga inuu hablaha hablihiina eegeego ama indhaha la raacraaco waa nooc ka mida dayuusnimada. Ka qabo oo markaas waa inaad u jawaabtaa. Laakiin daryeelka iyo dayuusnimada ha isku qaldin. Haddii uu kula yimaado hab dhaqan wanaagsan oo suuban oo aadaabtii akhlaaqada ku jirta, waa nooc ka mida daryeelka ee iminka dayuusnimo maahe, waa daryeel ee daryeelku yuu ku dhaafin. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa, la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.